Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Waxaan rabaa maanta in uga hadlo aqalka hoose ee Koongareeska Mareykanka ah oo maalintii labaad ku guuldaraystay in ay afhayeen cusub ay doortaan, iyadoo weliba khilaafka xisbiga Republikaanka ka dhex taaganna uu mar kale sii kordhay. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa Biden booqashadiisa uu ku tegay Israa'iil, weerarkii gantaal ee xalay in ka badan 500 oo qof ay Qaza ku dhinteen oo Israa'iil ay leedahay waxaa soo riday Qaza ayaa laga soo riday oo gantaal qaldame ayuu ahaa oo iska difaacayaan, Xamaasna ay leeyihiin iyaga ayaa soo riday, iyo madaxda wadamada Islaamka oo cambaareeyey. Arrimahaasi ayaa rabaa inaan sidoo kale aan ka hadlo. Aan ku hormaro maalintii 15aad aqalka hoose ee Koongareeska Mareykanka wax afhayeena ma lahan. Shalay waxaan ognahay in Jim Jordan oo xisbiga Republikaanka ay soo sharaxeen oo ku guuldaraystay in codadkii loogu talagalay ee 217da ah in uu helo, oo 20 xubnood ay kasoo horjeesteen oo ka tirsan xisbiga Republikaanka, oo 200 oo cod uu helay. Maanta ayaa mar kale codadkii dib loogu celiyey. Waxaa la islahaa codad kale qaar ka mid a 20kii xubnood ayaa laga soo dhaadhiciyey inay taageeraan Jim Jordan, laakiin 20kii waa ayba kasii bateenba. Codkii maanta la qaaday, Jim Jordan waxa uu helay 199 cod, hal cod ayuuba sii lumiyey. Shalay waxa uu helay 200 oo cod. Hakeem Jeffries, sidii caadada ahayd, dhammaanba xubnaha Dimuqraadiga ah ee ku jira aqalka hoose waa ay taageereen oo 212 xubnood ayuu helay. Marka waxaa jirta xubin ka tirsan Koongareeska, gaar ahaan Republikaanka, oo xaaskiisa ay maalnimadii shalay ahayd soo bandhigtay fariimo qoraaleedyo loo soo diray oo loogu hanjabayo oo laleeyahay waxaa wanaagsan in saygaadu uu taageero Jim Jordan, haddii kale xafiis dambe oo siyaasadeed ma qaban doono. Codadkaasi ayay soo bandhigtay. Xildhibaankaas waxaa la yihahdaa Dan Bacon, waxaa laga soo doortaa North Carolina. Xaaskiisa oo Angie la yihahdo ayaa soo bandhigtay. Waa kan sawirkan ay iskula jiraan labadooda. Qoraaladan, fariim qoraaleedyadan ayaa loo soo diray. Marka qofka usoo dirayna magaciisa meesha kama muuqdo, laakiin waxaa muuqataba in hanjabaadihii la sheegayo xisbiga Republikaanka dhexdiisa inay ka jiraan in ay hadda muuqanayso. Waxay leedahay hanjabaadaasi ayaa laysoo diray, la leeyahay waa in saygaada uu taageeraa Jim Jordan, haddii kale xafiis siyaasadeed oo dambe ma qaban doono. Marka codkii maanta la qaaday, sida muuqata, Jim Jordan mar kale waa uu guuldaraystay. Marka waxaa laga yaabaa inuuba musharaxnimadiisa uu dib ugula laabto, maadaama shalay 20 xubnood ay diideen, maantana 21 xubnood oo Republican ay kasoo horjeesteen. Afar xubnood oo keliya haddii uu lumiyo, oo afar xubnood ka badan haddii uu lumiyo, micnaheedu waxay tahay afhayeen ma noqonayo. Haddana 21 xubnood ayaaba kasoo horjeestay. Marka la eego sidoo kale, Steve Scalise waxaa u codeeyay toddoba xubnood, Kevin McCarthy shan ayaa u codeyshay, sidoo kalena Lee Zeldin saddex ayaa u codeysay, Mike Garcia hal qof ayaa u codeeyey, Tom Emmer waxa uu codeeyey hal qof, Tom Cole waxa uu codeeyey hal qof, halka sidoo kalena Thomas Massie uu hal qof u codeeyey. Marka sida muuqata waa markii saddexaad ama labaad aan iraade oo shalay iyo maanta Jim Jordan codad ku filan oo afhayeen uu ku noqdo uu heli waayo. Sidaa darteed lama oga in mar saddexaad cod la qaadi doono iyo in kale, iyo inuu musharaxnimadiisa dib ula laaban doono. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa ninka sida kumeel gaarka xilka afhayeenka usii hayo oo Patrick McHenry la yiraahdo in isaga awoodo dheeraada la siiyo oo laleeyahay ilaa iyo 17da bisha November ha la siiyo awooda, ilaa iyo 15ka Januaryna waa lasoo jeedinaya isaga si ee aqalka hoose howshiisa ay u bilaabato. Hadda bilaa afhayeen la-aan aqalka hoose wax tallaabaha ma qaadi karo, wax sharciya ma meel mari karo, wax sharciya kama doodi karo, iyadoo arrimaha Israa'iil lacaga ay ugu talo dowladda Maraykanku ay doonaysa inay siiso, arrintii Ukraine, dowladdii shutdownkeeda, waxyaabihii idil iyadoo ay jiraan oo hadda 30 maalmood wax ka yar ay ka harsan tahay xilligii dowladdu ay xirmi lahayd, ayaa haddana maalintii 15aad aqalka hoose uusan lahayn wax afhayeena. Haddana markii labaad ay ku guuldaraysteen inay afhayeen doortaan. 432 xubnood ayaa xaadir ahayd kalfadhiga, islamarkaana sida muuqata Jim Jordan mar kale wejigabax ayuu kala kulmay xubnihiisa xisbiga Republikaanka. Shalay 20 ayaa diiday, maantana 21 xubnood ayaa diiday. Wayna arki doonaa marka tillaabada xigta oo xisbiga Republikaanka ay qaadi doonaan. Dhinaca Bariga Dhexe, waxaan ognahay xalay gantaal in isbitaal ku yaala Gaza oo dad ay gabaad ka dhiganayeen, dad xanuunsan oo dhaawac iyo dad jiranba lagu daweynayay, in gantaalkaasi uu ku dhacay, in ka badan 500 oo qof ay ku dhinteen. Haddaba gantaalkaasi halka uu ka yimid ayaa hadda la isku eedeynaya. Afhayeen u hadlay militariga Israa'iil waxa uu yidhi gantaalkaasi Islamic Jihaad ayaa soo riday, waa uuna ka qaldamay, Israa'iil ayay la damacsanaayeen, sidaa darteed isbitaalkaas ayuu ku dhacay. Sawiro ayay soo bandhigeen. Waxaan ognahay hadda warbaahino kala duwan in ay joogaan Tel Aviv. Marka kaamarooyin ayaa haya marinka Gaza iyo weliba Tel Aviv. Marka kaamarooyinkaasi waxyaabihii ay duubeen ayaa hadda waxay IDF ay leeyihiin, ciidamada difaaca Israa'iil, Islamic Jihaad Ayaa soo riday gantaalkaasina Israa'iil ayaa lala damacsanaa, laakiin waa uu qaldamay. Sidaasi darteed isbitaalkaasi ayuu ku dhacay oo Israa'iil gantaalkaasi sooma ridin. Laakiin Xamaas waxay leeyihiin arrintaasi waa arrin been abuura oo waxba kama jiraan, dhinaca Israa'iil ayuu ka yimid. Marka waxa ay Israa'iil soo bandhigaysaa sawiro iyo muuqaalo ay leedahay annaga gantaalkaasi gebi ahaanba sooma ridin. Xitaa Biden oo hadda booqasho ku jooga Talaabiib, islamarkaana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu la kulma maanta, waxa uu yidhi waxay u badan tahay in gantaalkaasi mid dhinaca Gaza laga soo riday uu yahay oo Israa'iil lala damacsanaa, islamarkaana uu qaldamay. Madaxda wadamada Islaamka aad ayay u cambaareeyeen. Waxaa sidoo kale madax kaloo caalami ayaa cambaareysay. Emmanuel Macron, madaxweynaha Faransiiska, ayaa kamid a, madaxweynaha Turkiga ayaa kamid a dadka cambaareeyey, ra-iisul wasaaraha waxaa kamid a dalka Qatar. Sidoo kalena Golaha Midowga Yurub ninka madaxda ka ah oo Charles Michel la yiraahdo ayaa kamid ah. Sidoo kalena waxaa kamid ah Sacuudi Carabiya oo iyaduna si weyn u cambaareysay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobeyna waa uu cambaareeyey in isbitaal dad lagu daweynayo oo dad ay gabaad ka dhiganayaan oo meelaha ka mamnuucda haddii uu dagaal jiro in la duqeeyo. Wuxuu yidhi arrintaasi waynu kasoo horjeednaa. Marka caro weyn ayaa ka dhalatay, mudaharaadyo ayaa ka socdo wadamada Islaamka sida Turkiga, Lubnaan, wadamo fara badan. Marka sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan oo hadda booqasho ku jooga Sacuudi Carabiya ayaa bartiisa Twitterka waxa uu kusoo qoray "Time is up", waqtigii waa uu dhammaaday, oo arintaasi laga yaabo dagaalka waan galaynaa inay ka mid tahay. Xisbullah sidoo kale dhankooda diyaargarow ayaa ka jira. Safaaraddii Maraykanku uu ku lahaa Lubnaan hadda waa la xiray oo mudaharaadyo ayaa ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta ka socday. Xitaa waa la gubay shaqaalahoodii Maraykanku waa isaga uu kasoo qaatay. Waxaana uu soo qoray Maraykanku, waxa uu yidhi oo muwaadiniintiisa kula talinaya inaan wadanka Lubnaan loo safrin oo "do not travel", oo digniintii heerkii ugu dambeysay oo midka afraada ayaa dowladda Maraykanku ay kasoo saartay oo waxay leedahay Maraykanka yaan loo safrin. Marka madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in dowladda Israa'iil ay la garab taagan yihiin hub iyo taageero dhinac kasta ah. Waxaana uu yidhi 9/11 ama waxyaabihii aan ka baranay, qaladaadkii aan ka baranay ayaan hadda u sheegnay, ayuu yidhi, dowladda Israa'iil. Marka iyaduna waa inay wax ka barataa weerarkii Xamaas ay 7dii bishan ay ku soo qaadeen. Marka sida muuqata Biden waxaa la filayay inuu wadanka Urdun tago, halkaasina uu kula kulmo madaxweynaha wadanka Masar, boqorka dalka Urdun iyo madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas. Laakiin gantaalkii xalay isbitaalkaasi lagu dhufto in ka badan 500 ay ku dhinteen kadib, Maxamuud Cabbaas wuuba isaga soo tegay Urdun oo Falastiin ayuu kusoo laabtay. Marka kulankaasi gebi ahaanba waa la baajiyey arrintan gantaalkaasi la xiriirta darteed. Marka sida muuqata caro weyn ayaa hadda ka dhalatay wadamada Islaamka oo si weyn ayay u cambaareeyeen. Waxaana laga yaabaa dagaalkan inuu noqdo mid ballaaran oo wadamo kale ay kusoo biiraan, gaar ahaan Xisbullah iyo Iiraan ayaa hadda la filaya in dagaalkan ay kusoo biiraan, iyadoo sidoo kalena Israa'iil weli weerarkii dhulka iyo cirka iyo badda ay doonaysa inay Gaza ku qaado aysan weli ku qaadin. Xamaas iyagu waxay leeyihiin dhammaanba maxaabiista shacabka oo aan hayno, ma ahan askarta, ha ahaadaan kuwa ajnabi ama kuwa Israa'iil, waan soo daynaynaa waqtiga ugu munaasabsan oo Israa'iil ay joojiso duqeynta ay ku hayso marinka Gaza. Sidaasi hogaamiye sare oo ururka Xamaas u hadlay ayaa sheegay. Marka arrintu hadda halkaasi ayay maraysaa. Biden waxaa la filaya inuu dib ugu soo laabto Maraykanka, maadaama kulankiisii kale uu Urdun uu ku aadayay oo la doonaya in waawaan ama xabad joojin la sameeyo aysan suuragelin kadib gantaalkaasi Israa'iil ay leedahay inagu ma aanan ridin, Xamaasna ay leeyihiin inaga ma aanan ridin, in uu hadda dib u dhigay wadahadaladaasi la doonaya Biden inuu halkaasi uu ku tago. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha wayna arki doonaa haddii Alla yiraahdo. Aqalkii hoose weli howshiisii waa sidii, wax afhayeena ma jiro maalintii 15aad kadib markii Kevin McCarthy la ceeriyey 3dii bishan aynu ku jirno. Ilaa iyo hadda lama oga in Jim Jordan uu musharaxnimadiisa dib ula laaban doono iyo inuu mar saddexaad codeyn kale uu geli doono. Laakiin sida muuqata, maadaama xalay kulamadii ay yeesheen xisbiga Republikaanka laga dhaadhicin waayo xubnihii 20ka ahaa in ay taageeraan Jim Jordan oo xubin kaleba uu kusii darsoomo oo 21 ay noqdeen, waxa muuqata Jim Jordan inuusan afhayeen ka noqonaynin aqalka hoose. Sidaa darteed ayay dib isugu laaban doonaan. Ma ninka sida kumeel gaarka xilka usii haya ayaa loo kordhin doonaa, sida hadda wadahadaladu amaba saasaanta soo baxaysa ay muujinayso, mase xubin kale ayaa isa soo sharaxi doono? Waxaynu arki doonaa haddii la yirahdo waxyaabaha kasoo kordha aqalka hoose iyo haddii aan la helo qof afhayeen ka noqdo aqalka hoose. Sida muuqata xisbiga Republikaanka hadda xaaladdu ay ku cakiran tahay, xilli shacabka Maraykanka arrintana ay dan u tahay xisbiga Dimuqraadiga, maadaama doorashadii hadda ay ka harsan tahay wadanka ilaa iyo 1 sano iyo 3 bilood. Waxay leeyihiin waxaa muuqata maadaama aqlabiyadda hadda aqalka hoose ay hayaan Republikaanka inaysan waxba maamuli karin, oo xilli loo baahnaa howlo muhiima in aqalka hoose uu qabto aysan jirin wax afhayeen oo aqalka hoose uu leeyahay, taasina ay xilli ay aqlabiyadda iyagu hayaan ay dhacayso. Arrintaas waynu arki doonaa haddii doorashada soo socota.
Aqlabiyadda aqalka hoose looga guuleysto xisbiga Republikaanka iyo haddii ay sii xajistaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgel.